Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 ruux oo tahriibayaal Soomaaliya oo ku geeriyootay badda u dhexaysa dalalka Aljeeriya iyo Sbain. Ugu yaraan saddex ruux oo ku geeriyootay koronto ka dhalatay roob saacadihii u dambeeyey ka da'ay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay in dowladda federaalka uusan u xirnayn garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in degdeg loo furayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay ka walacsan yihiin dhammaadka mudaxileedka baarlamaanka iyo xukuumadda, iyadoo heshiis doorasho aanu jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad 200 oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay xaaladda amni ee maamulka. Iyo Maraykanka oo war ka soo saaray markab ay gacanta ku dhigeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 23-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeyna Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Bereed. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ku dhowaad 20 ruux oo tahriibiyaal Soomaali ah ayaa ku geeriyooday badda u dhexeysa Aljeeriya iyo sidoo kale Sbain. In ka badan 17 qof oo tahriibiyaal Soomaali ah ayaa ku geeriyooday badda u dhexeysa dalalka Sbain iyo Aljeeriya kadib markii ay la qalibatay dooni ay saarnaayeen. Yuusuf Axmed Xasan oo ah safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Aljeeriya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa wuxuu ka warbixiyey dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday badda u dhexeysa dalalka Sbain iyo Aljeeriya, islamarkaana dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen.
Maalintii 18-ka bishaan aheed ayaa waxaa ila soo xiriiray dad ehelo ama aabbayaal ama hooyayaal Soomaaliyeed oo raadinaya owlaaday dhaleen. Waxayna ila wadaageen, anigoo ah danjiraha safaaradda Soomaaliya ee u fadhiya dalka Algeria, inay ka maqan yihiin owlaadoodii. Sidaas darteed ayaan anagu waxaan anagoo ka duuleyno waalidiintaas dhiban, aabbayaasha iyo hooyayaashaas dhiban, anagoo ka duuleyno ayaan waxaan xiriir la sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda dalka Algeria. Waxaana baadagoob u galnay dadkaas ay raadinayaan oo ka tahriibay dalka Algeria 17-kii bishan Abriil, siday ayagana la wadaageen. Intaas kadib waxay xaqiijiyeen dowladda Algeria xiriirka aan la sameeyey kadib in muxuu ah ay jiraan dad Afrikaan ah oo ku geeriyooday gobol u jira caasimada dalka Algeria, Algeris, 100 kilomitr oo lagu magacaabo Mardaas, in dad Afrikaan ay ku geeriyoodeen. Sidaas darteed laakiin imaysan cadeynin inay dadkaas yihiin dad Soomaali ah, laakiin waxay keliya noo caddeeyeen inay yihiin dad Afrikaan ah. Anigoo tii ka duulaya ayaa mar labaad waxaan u qoray dalab ah inaan muxuu ahay aan tago goobtaas si aan u xaqiijiyo dhibaatadii ama culeyskii jiray ee aabayaasha ama hooyooyinka Soomaaliyeed ay la soo wadaagayeen. Waxaa ii suura gashay shalay galab inaan helo ogolaashihii aan ku tegi lahaa goobtaas. Saakay oo ah maalinimo Khamiis ah ayaan waxaan ku jarmaaday 6da subaxnimo markay ahayd goobtii oo ka dhacay mushkiladda. Markaan gaarayna waxaan la kulmay oo aan tagnay laba isbitaal, oo isbitaalka koowaad waxaa ku jiray hal qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Isbitaalka labaadna waxaa ku jiray 11 qofood oo wiilal ah iyo shan gabdhood. Isbitaalka hore koowaad aan teganay hal wiil ayaa ku jiray. Tirada markii laysku daro waxay noqonayaan 17 qofood oo shan ay yihiin dumar, 12-na ay yihiin rag. Mushkiladaas ayaa meesha ka dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagu dadka siday nala wadaageen aabayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibanaha ah, waxay nala wadaageen inay 22 qofood ay maqan yihiin. Laakiin goobta aan tegey aniga oo ah meesha lagu magacaabo Abumardaas, waxaan kula soo kulmay 12 oo rag ah oo geeriyooday, oo weliba intuu u dhexayso aan dhihi karaa 20 jir ilaa iyo 30 jir, iyo 5 dumar ah oo sidaasoo kale 20 jir ilaa iyo 30 jir u dhexayso. Intaas ayaan anagu hadda meesha aan kula soo kulmay waqtigan aan kula hadlayo, waxaana kaala hadlayaa gobolka oo lagu magacaabo Abuumardaas. Ilaa hadda noolama xaqiijinin. Annagu intaan soo aragnay oo aan xaqiijin karno waa 17-ka qofood, laakiin way jiraan dad meeshan ka tahriibo, sideedaba way jiraan oo uga gudbo halkan inay yimaadeen, uga gudbo dalkaasi Spain. Badanaana dadka Soomaaliyeed waxay dalka Algeria aan ku suganahay wax fiisa ah ama dalkugal ah ma siiso dad Soomaaliyeed oo ama baasaboorka caadiga ma siiso, ilaa iyo mooye dad ku imaanaya shaqo dalkan oo ama u socda shirar ama wufuud rasmi ah. Ma jirto qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo aanan ahayn arday meeshan ku sugan oo ilaa iyo 65 arday wax ka barato oo minxa daraasi ah inaysan jirin qof Soomaaliyeed oo dalkugal la siiyo. Dadkan waxay kasoo baxaan sidoodaba Nairobi ama Addis Ababa, kadibna waxaa la keenaa Benin ama Sierra Leone meel la yidhaahdo oo wadamadan Afrikada dhexe ahaa la geeyaa. Kadib ayay dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed halkaas ayuu tahriibka uga soo bilaabmaa oo lug ayaa lasoo marsiiyaa ilaa ay yimaadeen caasimada dalka Algeria, Algiers. Kadib ayaana inta haddana laga sii wadaa.
Si kastaba, sidaan oo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo nolol raadis ah ayaa marar badan badaha ugu dhintay iyaga oo doonayay inay gaaraan dalalka Yurub. Markaana ugu yaraan 3 ruux ayaa ku geeriyootay koronto ka dhalatay roob xooggan oo saacadihii u dambeeyey ka da'ay magaalada Muqdisho. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahinta warkaan eegaya.
Roobab xooggan oo Muqdisho ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay ayaa dhaliyay khasaare isugu jira naf iyo maal. Roobabkan oo ka mid ah roobabka guga ee ka curtay guud ahaan dalka ayaa saameyn xoog leh waxa uu ka dhaliyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. 3 qof ayaa ku naf waayay degmada Xamarweyne kadib markii ay koronto qabatay xilli uu socday roobka maanta ka da'ay magaalada Muqdisho. Wareedyo ayaa sheegay in dhibaatadan ay la xiriirto fiilooyin koronto oo go'ay ama biyaha gaaray, taasi oo sababtay in korontada ay si toos ah u haleesho dadka ku sugan goobta. Dhacdadan ayaa muujinaysa halista ay korontada keeni karto xilliyada roobka, iyadoo shacabka loogu baaqay in ay ka fogaadaan fiilooyinka korontada iyo meeluhu biyaha fadhiyaan inta lagu jiro roobabka. Dhinaca kale, wadooyin waaweyn ayaa waxaa soo gaaray burbur xoog leh, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay muujinayeen gaadiid si kedis ah ula kulmay dhulgo ka dhashay roobabka ka da'ay Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay saameynta ay soo gaartay wadooyin dhowaan maamulka gobolka Banaadir xariga ka jaray, kuwaasi oo biyo fariisan noqday. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ay burburtay qayb ka mid ah warta Siigaale oo dhowaan la dhameeyey mashruucii dhismaha ee dib u habeynta ee ku socday, taasi oo World Bankiga uu maalgelin ku bixiyey dhismaheeda. Gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan ay sameyn doonaan dib u dhis kale oo lagu sameynayo warta Siigaale oo shirkadii dhistay la sheegay in dib loogu celiyay. Sidoo kale gobolka Banaadir ayaa sheegay in baabuur waaweyn ay u diyaariyeen in ay biyaha ka dhuuqaan wadooyinka caasimadda ee biyo fariisadka ah, iyadoo weli biyo-mareenadii la sameeyey ay suurtageli laadahay in biyuhu qaadaan. Magaalada Muqdisho ayaa saameyn xoog leh la kulantay xilliyada roobaadka, iyadoo mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka Banaadir isku bedeshay ilaa ay hadda ay xal u la'yihiin biyaha dhex ceegaaga magaalada Muqdisho ee roobabka ka dhasha.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka uusan u xirnayn garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana uu sheegay si deg deg ah loo furayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahinaya.
Garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u xayirnaa, taasi oona wax duulimaada aysan caasimada iyo gobolada kale midnaba aysan ugu imaanaynin, iyadoona horaan dowladda federaalk Soomaaliya xayiraad ay u saartay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna si weyn doodiisa u taagnayd ayaa u muuqata markan in dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u fasaxayso si ay u adeegsadaan dadka qaybihiisa kala duwana. Qaybo badan oo ka mid a deegaanadaasi Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u saarnaa xayiraado ku aadan dhinaca duulimaadyada, taasi oo ay qayb ka ahayd garoonka weyn ee sida markaasi Doolow oo ah meel istaraatiiji ah qaybisa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Ayaana hadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya shaaca ka qaaday in aan airportkaasi xirnaan karin, dowladda Soomaaliyana aysan u xirnayna.
Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, islamarkaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay Xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan, inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna. 10 jeer in ka badan ayaanu u safarnay, u tagnay in la furo airportkaas. Rajo weyn baana ka qabnaa in airportkaas la furo, waana la furayaa Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool ee la daalaadhacaya inay ubadkooda u helaan nolol aasaasi ah oo waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadka aynan ku jirto, dee noloshoodii waxay ay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, oo aan shaqada haysanin laakiin la daalaadhacaya. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho u baahnaa laakiin duruufi haysato oo aan helin, wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay shaqo helaan oo aan shaqo haysanin, waxaan leeyahay rajadu way soo dhowdahay, rafaadkuna wuu dhammaan. Muddaad nolol raadisaye, muddaad nolol raadisaye, dhowaan baad raaxa geli.
Codka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Baran. Warka waryahayga Maxamed Maxamuud Cabdi ayuu ugu dambeeyey. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin dhammaadka mudaxileedka baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda. Kadib kulan waa kulankii golaha wasiirada ay maamulka Jubbaland ay ku yeesheen maanta magaalada Kismaayo ayaa waxay si weyn walaac xoogan ay kaga muujiyeen tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaadka mudaxileedka hay'adaha dowladda. Kulanka kadib ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen shirkii golaha wasiirada ayaa Jubbaland waxay ku tiri: golaha xukuumadda maamulka Jubbaland oo maantay 23-ka Abriil ee ku yeeshay magaalada Kismaayo kulankoodii cadigaha ayaa si qoto dheer ugu dooday xaaladda hubanti la-aanta ah ee dalku wajahayo, iyadoo ay sidoo kale dhammaadka mudaxileedka sharciga ah ee hay-adaha federaalka sidoo kale ee Jubbaland si adag ay kaga walaacsan tahay. Waxaana ay Jubbaland ay tiri mar kale goluhu wuxuu caddeynayaa in sida uu dhigayo qodobka 60aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay 14-kii Abriil uu dhammaaday waa muddadii sharciga ahayd ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyana uu ku egyahay 15-ka bisha Meey ee soo socota. Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay aaminsan yihiin in dhammaan muddadaas sharciyadeed ay dabcan si siman u taabanayso dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay jirto khatar ka dhalan karta firaaq ka jira amaba keeni kara qalalaase amni iyo sidoo kale hoos u dhac ku yimaado hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo khilaaf adag oo kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay si weyn ay walaac xoogan ay kaga muujinayeen tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warka ka soo baxay Jubbaland ayaana sidoo kale wuxuu imaanayaa iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shirar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay si adag u dhaliileen tallaabooyinka dowladda iyo dhammaadka mudaxileedka hay-adaha dowladda oo hadda baarlamaanku u dhammaaday, islamarkaana madaxtooyada oo muddo kooban uu kaga haray. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad 200 oo dhalinyaro oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay dalka dib ugu soo celiso ku dhowaad 200 oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ku dhibaataysnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Dhallinyaradan ayaa ahaa tahriibayaal Soomaaliyeed oo naawilayay inay gaaraan Yurub, balse waqtigu aanu saacidin oo waxaa magafayaal ay ku qabsadeen dalka Liibiya, arrintaasi oo keentay inay sanado badan qaarkood ku jiraan xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Dadaalo dheeriya oo ay sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga caalamka ayaa lagu guulaystay ugu dambeyn in dalka dib loogu soo celiyo 174 ruux oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ku dhibaataysnaa xabsiya ku yaala dalka Liibiya. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada dalka lagu soo celiyey oo la hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay inay ka dalbanayaan dowladda federaalk Soomaaliya inay raadiso dhallinyaro kale oo ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala dalalka Afrika iyo qaarkood dalalka laga tahriibo ee Liibiya ay ka mid tahay.
Aadaan ii salaama horta Soomaaliyeey. Waxaan idiin sheegaa horta xabsiga ka soo baxnay dhibaato badan inay nagu haysatay, dhibaatadaasoo kow ka tahay in dadka in badan ciyoon aan la qorin. Dowladdeena waxaa ka rabnaa In ay noo sameyso dadka xabsiyada ku jiro, in safiirka isbuuciba mar oo soo booqdo. Hadda xabsiga waxaa ugu soo tagnay dad ku dhow 300 oo qof. Teeda kale, meesha cunto xumaa ka jirto, caafimaad xumaa ka jirto. Runta markii laga hadlo, dowladda waxaa ka rabnaa, ka codsanaynaa dadkaas bishaan dhexdeeda oo socoto in meesha laga soo wado. Ilaaha ilo ogaa ku dhahay, 6 biloodaa ku jira. Ilaaha ilo og, 6 biloodaa ku jire. Aa hooyada iyo aabbahay war iyo waxaan iga haynin inaa dhinta, inaa loola ilaa tawa tawa ma ogo. Runta markii laga hadlane, waxaas dowladdeena haddii ayna taageerto waa naga baaba'ayaan. Etoobiya, Eritrea, Nigeria, Bangala, Bakistan, dalal badanaa meesha ku xidhan, waana loo shaqeeyaa. Sida loogu shaqeeyo ha noogula shaqeeyo. Dowladdeennana taageerisaa ka rabnaa. Midkiiba ugu yar 15,000 ka khasaartay. Dowladdeenna waxaa ka rabnaa inayna taageerto.
Dalka Liibiya waxa weeye ka soo wada laabanay. Waxaa u mahad celinaynaa marka koowaad dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya. Waxyaalo badan oo dalka Liibiya ay ka jiraan oo dhibaatooyin badan waxaa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Waxaa fursad u helnay maanta inaan waxa weeye ka hadalno dhibaatooyinka ay ka mid yihiin sida xabsiyada iyo waxa waaye yacni Liibiya jirdilkeeda iyo waxa waaye xaaladaha dhibaatooyinka yaalo. Waxaa u baahannahay in dowladda Soomaaliya ee wax ay ka qabato haddeer, yacnii si gaar ahaan ee u fiiriso, il gooniyana ee ku hayso dalkaas iyo Liibiya. Dhallinyarta ku xaniban aad bay u baaba'een. Habeenkiiba 50, 60 inta dhimanayso, inta waxa waaye dhaawaca iyo inta injirta cunayso, Ilaahay baa og. Annagayna indhehena waadax tahay. Maanta waxaa joognaa Aadan Cadde, Muqdisho. Saacaddaanaanu soo degnay, alxamdulilaah. Xilligan xilligiisana Ilaahay baa ogaa xaaladdaa ku jirnay. Marka waxaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxa waaye dadkaas dhallinyartaas Liibiya joogto in si gooniya loola socdo. Haddadaan aynala hadlayno dad sideennoo kale ah oo tikidyadooda haystay. Anigaa kula hadlay, nasiib baa ku soo baxay. Waxa waaye waa hari lahaa aniga nin toddoba qof oo kale nasiibbaa ku soo baxnay. Marka waxaa u baahannahay waxa waaye in waxna noo qabto, in waxna noo qabto oo waxa waaye dhallinyarta Soomaaliyeed ee xabsiyada ku xidhan in la ogaado oo waxa waaye xaaladooda lala socdo baa u baahannahay.
Iyo waxaan ahnay horta dhalinyarta maanta meesha Liibiya ka timid in muddo aanan ku xirneed xabsiyada dee kala duwan. Xabsigaa ugu darnaadaba Taajuura, xabsigaasaan ka soo baxnay. In badanna waa laga shekeeyey oo dhalinyaro naga horeysana way ka sheekeeyeen. Waxyaabo badanna waa laga sheekeeyey oo dee waa lagu arkay oo dee qof walba dhegtuu ka maqlay, dee cidna waxba kama qaban. Waxaanu leenahay niyow Taajuuro halisteedaas ka badan, dadkuna waa ku la'deen. Niyow xabsiyada qaar waxaa ka jira niyow intay lagu dilo oo baalka magaciisa muxuu lacagta lagaa qaato oo lagu jir dilo oo si xun lagu galo oo jirkaaga la baabi'iyo, waa noloshaada lagu tuntaa ba adiga dhan waxaa lagaa soo qaadayaa niyow xayaatulkalab baa la yidhahdaa, xataa eyga kuma noolaniyo, ma garateen? Marka halka mida oo aan ku darsanaya waxaa weeye, niyow dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa intii ay wax kale iyo ku mashquul lahayn dhallinyarta Liibiya maanta ku sugan, ajaaniib kasta safaaradahoodii baa garab taagan oo wax walba macnaha dee u qabanaysaa, hadday dowlad tahay iyo hadday magaciis maxaa iskaashi garab ay tahay oo dhallinyarada Liibiya joogta iyo wasaaradaha iyo safiirada iyo wax walba. Waxaanu leenahay niyow dib ha loo fiiriyo dhallinyartiina, gadaal ha loo eego.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale dhowr jeer hore waxay dalka dib ugu soo celisay boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ku dhibaataysnaa xabsiyo ku yaala dalalka caalamka, gaar ahaan dalka Liibiya oo ah marin loo maro wadamada Yurub marka la tahriibayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wuxuu la qaatay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cali Guudlaawe. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in arrimo xasaasi ay ku gorfeeyeen. Shirkan ayaa ahaa mid albaabada u xiran, kaasi oo lagu gorfeeyey xaaladda doorashooyinka maamulka Hirshabelle, halkaasi oo ay ka jiraan ishaldan siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kala riixashada kursiga ugu sarreeya maamulkaasi Hirshabelle xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka wada hadlay doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto midda golaha wakiilada, taasi oo ay sheegeen guddiga doorashooyinka in 13-ka Mey bisha soo socota lasoo gabagabayn doono doorashooyinka maamulkaasi Hirshabelle. Xisbiga JSB ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakiishay in halkaasi uga sharaxnaado Cali Guudlaawe Xuseen, maadaama ay halkaasi ku hardamayaan siyaasiyiin kaleeto ay ka mid yihiin kuwo ka Jeeda maamulka Hirshabelle, kuwaasi uu daneynaya kursiga ugu sarreeya ee talada maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo hardan adag kula jira madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga adkeeyey in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu si aad uga taxadiro kuraasta golaha wakiilada iyo sidoo kaleeto kuwa golaha deegaanka, kuwaasi oo la sheegay in doorashooyinkooda dhowaan qabanqaabadooda ay bilaabanayso. Guddiga doorashooyinkana ay sheegeen in meel sare ay marayaan diyaargarowgooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa la fahamsan yahay inay si aad ugu gorfeynayeen arrinta maamulka Hirshabelle ee madaxtinimadiisa doorashada, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsooni badan ku qabaa, sida xoguhu tilmaamayaan, inuu halkaasi ka sharaxnaado madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta looga hadlay xaaladda amni ee maamulkaas. Cabdicasiis Saciid Beleed.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ka qabsoomay kulanka golaha wasiirada maamulka oo uu guddoomiyey hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Jibriil Cabdirashiid. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladaha amni ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, howlaha dib u heshiisiinta, hirgelinta doorashooyinka iyo arrimo kale. Kulanka kadib waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka, kaasi oo sheegay in shirkan looga hadlay arrimo badan.
Sida caadada ahayd oo maalin Khamiis ah waxaa shir isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasina waxaa hogaaminayay musimaha hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Shirkaasi maanta waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga iyo wasaaradda warfaafinta. Shirkaasi arrimaha guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid hagaagsan, iyadoo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dadaallo looga hortegayo kooxaha khawaarijta ah oo qorsheynaya inay duulaano ka fuliyaan goobo ka mida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku mashquulsan tahay dib u hagaajinta iyo dib u habeynta maamulada ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan dib loo magacaabay degmooyinka Xudur iyo meelo kale. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay waddo howlo ay ku heshiisiinayso ummadda ama beelaha ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay caqabado ka jira adeegyada korontada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagula dardaarmay wasiirku inuu arrimahaasi wax ka qabto. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa waxay ka hadashay in maalinta Sabtida ee soo socota ay magaalada Baydhabo ay ku qaban doonto kulan weyn oo looga anaysanayo maxay ahayd mashruuc ballaaran oo uu furi doono hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Sidoo kale waxaa laga codsaday laamaha amniga ee gudiyada doorashooyinka iyo wixii la halmaalo oo shaqooyin haya inay si dhow ula soo shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta si xoogaha ku saabsan arrimahaasi loo gaarsiiyo shacabka ee ku nool deegaan weynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii uu ka dhacay isbeddelka siyaasadeed meeshana laga saaray Lafta Gareen waxay wajahayaan xaalado kala duwan oo la xiriira dhinaca amniga, khilaafaad u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta ee isugu jira kuwa mucaaridka iyo xubnihii taabacsanaa Lafta Gareen, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ay sameeyeen ciidamo taabacsanaa Lafta Gareen, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay haatan ku sugan yihiin deegaano ka mid a gobolka Gedo.
Halka warka habeenaa ka dhegaysanaysaana waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye imikana akhbaraadka dibadda. Maraykanka waxa uu ka hadlay markab Iiraan ka yimid oo Maraykanka ay qabteen. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa waxay sheegteen ciidamada Maraykanku ay fuuleen markab ku sugan badweynta Hindiya oo ay sheegeen inuu ducan siday saliid ee Iiraan laga keenay. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya ciidamo ka baxsanaya ee diyaarad helikobter ah oo kusii jeeday markabka. Warkii habeenee caawa kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naga taa, dhegeystayaal.